Marka mar walba waxaad moodaysaa xisbiyada mucaaradka inay doonayaan si ay awooddooda u muujiyaan inay xisbigii talada hayay iyo xukuumaddiisii ay ku abuuraan saaxad mucaaradad oo midaysan. Waxa kale oo iyadna xogtu noo sheegeen in Kulmiye laftiisu uu ma taqaannaa kulankani ku kala jabay, oo runtii ay xubno muhiim oo ka mid hoggaanka xisbigu ay ku qacan saydeen kulanka ka qayb galaan. Xubnaha kulankan aan ka qayb galin waxaa ka mid ahaa, markastoo xukuumaddu ay waxqabad samayso isla markaana horumarka dalka ay dee sii sare usii qaado, waxa weyn waa fursad siinaysa in mucaaradkii kula dagaalanto oo si dadban ay ugula dagaalanto. Waxaa kaloo isla qaateen in madaxweynaha Somaliland isna loo gudbiyo tabashooyinka ay xisbiyada mucaaradka qabaan ee ah arrimaha ay saluug ka qabaan isna loo gudbiyo. Waxaa kaloo ay isla qaateen.
Daawadayaal, sidaa la wada socoteen, maanta waxaa shir xasaasi ah magaalada Hargeysa ku yeeshay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Shirkaas ayaa waxay ka soo saareen qodobo kala duwan. Haddaba Maxamed Cumar Cabdicir oo ka mid ah bahda tafatirka ee Saab TV ayaa shirkaasi xogo kala duwan iyo dabagal dheer oo ku sameeyey waxa uu soo ogaaday xogo ay kaga wada hadleen oo dheeriya oo inta warbaahinta loo soo bandhigay aan ahayn. Maxamed Cumar Cabdiciro, falanqeyntan kusoo dhawow, bal waxaad ka warantaa arrimaha shirkaas, waxa xogo cusubaad ka hayso marka laga tagay intay warbaahinta u sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Ismaaciil. Runtii saaka inba saxaafaddu ay ka war heshay kulan xasaasi ah oo xisbiyada mucaaradka ee Kaah iyo Kulmiye ku dhex maraya magaalada Hargeysa, gaar ahaan dherka Mansoor. Kulankaasi muddo saacada ayuu socday. Marka laga yimaado waxyaabihii ay saxaafadda ka wada hadleen, kulankaas markuu dhammaaday oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi Cabdi ay halkaasi saxaafadda ka sheegeen waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo qodobadii mataqaana ay kulankaasi kaga wada hadleen. Halka sidoo kale Mustafa Shiine oo ah afhayeenka xisbiga, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, isna uu soo sharaxay qodobadii shirkaasi laga soo saaray. Si guud xisbiyada mucaaradka waxay u sheegeen in waxyaaba xilligan keenay ama xilligan kulankood soo beegay inay ka mid tahay xaaladaha ka taagan Somaliland, gaar ahaan xaaladaha ka taagan bariga gobolka Sool, arrimaha doorashooyinka, arrimaha abaaraha ka taagan deegaamo ka mid ah Somaliland iyo waxyaabo ay doonayaan in xukuumadda Somaliland ay ku dhiirigeliyaan si waxyaabahaasi dalka ka taagan wax uga qabato. Intaasi saxaafadda ayay ka sheegeen. Waxaa kaloo saxaafadda ka sheegeen in ay ka wada hadleen, kulanka ka wada hadleen arrimaha khuseeya si guud marxaladda ay xilligan Somaliland marayso iyo inay xilligan diyaar u yihiin, maadaama oo xukuumaddan imika 7 bilood ay jirtay, isla markaana muddada bilihii u dambeeyey dee mucaaradda xukuumaddani uu aad mataqana hoos ugu dhacay ama aad mataqana meesha ka maqnaa, maadaama oo loogu talagalay ama qorshe u ahaa in xukuumadda la siiyo waqti ay dee dalka mataqaana maamulkiisa la qabsato, isla markaana ay xuduuda cusub tahay dee la dhowro oo laga ilaaliyo mucaaradnimada. Marka waxyaabaha ay sheegeen maanta saxaafaddu sheegeen waxaa ka mid ahaa in maadaama waqtigii kumeelgaarka mucaaradada badan mataqaana la joojiyey in meesha laga saaray, isla markaana haatan ay Kulmiye iyo Kaah oo xisbiyada mucaaradi ay qaadan doonaan doorkooda mucaaradnimo oo runtii ah mucaaradad wax dhisaysa oo aan ahayn mucaarad wax duminaysa, sida Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaambe sheegeen. Intaa marka laga yimaado, kulanka maanta Mansoor ka dhacay arrimo kala duwan oo mataqaanaa aan saxaafadda loo soo bandhigin ayaa lagaga hadlay, sida ay xogo kala duwan oo kulanka ka qayb galay iyo ilo xoogaal oo aan la xidhiidhnay ay noo sheegeen. Horta kulankan xogtu waxay sheegaysaa waxaa dalbaday xisbiga Kaah ayaa ka dalbaday Kulmiye inuu kulankan ay yeeshaan, oo dalabku wuxuu ka yimid dhinaca Kaah. Waxyaabaha shirku markuu furnay hadallada ugu badan waxaa jeediyey ee xisbiga Kaah oo runtii soo bandhigay dee sababta ay kulanka u dalbadeen iyo waxyaabaha ay doonayaan inay Kulmiye iska kaashadaan iyo sababaha keenay in mataqaanaa kulankan oo kale la qabto. Maxamed Xaashi oo ah guddoomiyaha Kaah iyo xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga ayaa halkaasi shirkaasi intuu socday hadallo badan ka jeediyey. Waxay soo bandhigeen oy Kulmiye u soo bandhigeen duruufaha xilligan dalku marayo iyo waxa doorka ay ka qaadan karaan. Waxa ay xoguhu sheegeen in kulankaasi Kaah uu kusoo bandhigay saluug badan oo mataqaanaa xilligan ka qabaan qaabka xukuumadda Somaliland ee xisbiga Waddani ay u maamulayso talada dalka, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa kaloo kulankaasi ay kusoo bandhigeen Kaah arrimaha doorashooyinka iyo saluug ay ka qabaan qaabka ay xukuumadda doonayso inuu maamusho diiwaangelinta codbixiyaasha, oo maadaama oo doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanku ay u mudaysantahay inay qabsoonto bisha May 31-keeda sanadka 2026-ka, isla markaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay in doorashadaas xilligeeda ku qabsoomi doonto. Waxaa ka horeyn soo xeer ku dhigayaa in la qabto 6 bilood ka hor la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha marka iyo qaabka loo maamulayo Ayuu xisbiga Kaah aad u soo bandhigay, uu doonaya in mucaaradku Kulmiye iyo Kaah iska kaashadaan, in iyaguna door ku yeeshaan, isla markaana komishinka doorashooyinka arrimahaasi si buuxda loogu madax banaaneeyo sidii hore ugu jirtay. Waxay kulankaas kusoo bandhigay Kaah ama lagaga hadlay in madaxweynaha Somaliland uu guddi wasiire ah oo ilaa 7 xubnood ka kooban uu u saaray arrimaha komishinka iyo inay kala shaqeeyaan habka doorashooyinka loo maamulay, gaar ahaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddigaana oo dhowaan iyaguna kulan la yeeshay komishinka doorashooyinka, xisbiga Kaah saluug badan buu ka muujiyey. Waa intii kulankaas uu socday, waxayna sheegeen inay la xidhiidheen komishinka doorashooyinka, oo komishinka laftiisuna ay de arrintaasi ay ka muujiyeen inay ka xun yihiin, maadaama oo xukuumadda Somaliland ay tahay dee xukuumad xisbiya. Marka laga hadlayo komishinka doorashooyinka wada xiriirka xukuumaddana, cidda ugu badan ee ay tahay dee shaqawadaad ka dhexeeya ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda, oo arrimaha dhaqaalaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga ay dee mar walba komishinku kala hadlaan. Hase yeeshee wasiiro ka madax bannaan oo mataqaana aan shaqadooda ahayn inay komishinka la kulmaan oo mataqaana arrimo markaa xukuumaddu wadato ay u yeedhiyaan, taasay saluug badan ka muujiyeen siday xoguhu noo sheegeen. Waxaa kale oo mataqaanaa ay saluug ka muujiyeen xubintii ka banaanaatay komishinka doorashooyinka oo runtii golaha guurta soo magacaabayay, in sida ay kulankaa laga sheegay in madaxweynaha Somaliland uu dhowr jeer golaha guurta ku celceliyey, isla markaa taasina ay u arkayeen inay tahay faragelin ay xisbiyada mucaaradka door ka qaataan. Marka arrimahaasaa ugu waaweynaa wixii daha dabadiisa ee lagaga hadlay. Waxaa kale oo xoguhu sheegayaan in xisbiga Kaah oo aad loogu xamanayey ama aad dee lagu dhalilayey inuu isbahays maadaama uu la ahaa xukuumaddan Wadani, in dee meesha ka baxayso mucaaradadiisii, isla markaana saameyntiisa mucaaradeed ay aada hoos ugu dhacayso, inuu isku muujiyo ama uu ibafur kulankan ka dhigto uu la yeeshay Kulmiye, inuu door mucaaradeed oo ah doorkii dee xisbiyada mucaaradka looga baahnaa inuu qaato, halkaa ka bilaabo maanta ibafuro ayuu Kaah ugu talagalay. Kulankaasi saddex qodob baa ay xisbiyadu isla qaateen. Marka waxyaabaha laga hadla soo ururiyo, kow, waxay isla qaateen in xisbiyadu mucaaradkii ay komishinka doorashooyinka la kulmaan, isla markaana waxaa saluugay qabaan de ay u soo bandhigaan. Waxaa kaloo isla qaateen in madaxweynaha Somaliland isna loo gudbiyo tabashooyinka ay xisbiyada mucaaradka qabaan ee ah arrimaha ay saluug ka qabaan, isna loo gudbiyo. Waxaa kaloo ay isla qaateen in la saaro guddi sii anba qaada kulamo dheeraada oo runtii Kaah iyo Kulmiye ay yeelan doonaan, si mataqaana arrimaha markaa mucaaradada iyo arrimaha khuseeya dalka ay iskaga kaashadaan oo uga wada hadlaan, isla markaan loo abuuro saaxad isbahaysi mucaaradeed ah, maadaama oo hore Somaliland sida dhaqanka u ahayd mar walba xisbiyada mucaaradka ay isbahaysan jireen. Hore waxaa isku soo bahaysan jiray xisbigii Kulmiye iyo UCID oo dee mucaarad ahaa xilligii xukuumaddii Udub ay jirtay. Waqtigii ka dambeeyeyna UCID iyo Wadani oo iyaguna mucaarad ahaabaa iyo Kulmiye isku bahaystay. Marka mar walba waxaad moodaysaa xisbiyada mucaaradka inay doonayaan si ay awooddooda u muujiyaan inay xisbigii talada hayay iyo xukuumaddiisii ay ku abuuraan saaxad mucaaradad oo midaysan oo runtii dee awooddooda mucaaradad ku muujiyaan. Marka arrimahaasaa xogahaasaa aan runtii saxaafadda loo soo bandhigin ayaa lagaga hadlay. Waxaa kale oo iyadna xogtu noo sheegeen in Kulmiye laftiisu uu mataqaanaa kulankani ku kala jabay, oo runtii ay xubno muhiim oo ka mid hoggaanka xisbigu ay ku qacan saydeen kulanka ka qayb galaan. Xubnaha kulankan aan ka qayb galin waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, laba xubnood ka mid ah hoggaanka xisbiga, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Axmed Cabdidheere, oo iyagu dee saluug ka muujiyey isla markaana diiday inay kulankan uu ka dalbaday ay la qaataan, maadaama oo kulanka sida xogtu sheegeen ujeedadiisu ay tahay mid uu Kaah isku muujinayey. Taa marka laga yimaado, hoggaanka xisbiga qayb ka mid ah oo Maxamed Kaahin iyo xogayaha guud iyo xubno badan oo xisbiga Kulmiye ka mid kulanka u joogay, iyaguna ujeedooyinka kulankaasi ay u tegeen waxaa ka mid ahaa, waxaan ognahay muddooyinka u dambeeyey khilaaf xooggan baa ka dhex taagnaa xisbiga Kulmiye oo la xidhiidha shirweynihiisa iyo guddiga qaabka loo soo maamulayo. Marka faa'iidada kulankan Kulmiye ugu jirtay waxa weeyaan inuu qaylada iyo mataqaanaa dee xoogaha banaanka usoo baxay sheegay in khilaaf ka dhex taagan yahay in isaga laftiisa lagu daboolo, oo runtii dee mataqaanaa uu meesha kaga baxo, oo si mataqaanaa hadalhayn cusub oo kale loo abuuro ah in dee isbahaysigan cusub ee mucaaradka, taas isagana Kulmiye faa'iido ugu jirtay. Marka runtii xogahaas ugu muhiimsanaa xogaha lagaga hadlay ee mataqaanaa kulankaasi lagaga hadlay ee aan saxaafadda loo soo bandhigin. Runtii waana kulan kan waxa weeyaan kulan ibafur u ah, sida kulanka laga sheegay, saaxad mucaaradad Oo runtii ah mucaaradad ay doonayaan xisbiyada mucaaradka Kulmiye ka inay noqoto mid wax dhisaysa si waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Somaliland, isla markaana wixii khalad ay xukuumaddu gasho ay ka faa'iidaystaan oo tilmaamaan, wixii wanaag ah ee mataqaana ay samaysana ay ku bogaadiyaan oo ku hambaleeyaan, si ay dalkeenu u noqdo dal is ilaalinayo oo mataqaana xisbiyada mucaaradkuna ay xukuumadda ilaalinayaan, isla markaana doorkooda dhinaca kale mucaaradnimada ay qaadanayaan, oo dee maadaama shacbiyad badan ay leeyihiin in shacbiyadoodaasi ay u muujiyaan inay yihiin xisbiyo mucaarad oo mataqaana u dhaqmaya qaabkii mucaaradada la yaqaanay.
Waay Maxamed, saad sheegtay waxa ay ka wada hadleen arrimaha badan ee weliba doorkooda mucaaradnimada soo muujin lahayn baa ugu weyn. Bal haddaba haddii door mucaaradnimo adag ay qaadaan oo xukuumadda la galaan, xukuumaddu tallaabo noocee qaadi kartaa, sidaas arrintaa wajihi kartaa ba kulata?
Waa run, horta dalkeena Somaliland waa dal dimuqraadi ah oo ku dhisan hanaanka xisbiyada badan. Mar walbana Somaliland saddex xisbi qaran baa ka jira. Saddex xisbi qaran, xisbi baa talada haya, laba xisbina waa mucaarad. Dastuurka Somaliland, shuruucda dalkuna dee waxay dhigayaan in mucaaradad fiican oo mataqaanaa dalka ay ka jirto, isla markaana xukuumaddu ma caburin karto oo mataqaana meesha kama saari karto dee xisbiyada mucaaradka ah. Marka doorkooduna waa door ay kala leeyihiin, oo xukuumaddu door bay leedahay iyo xisbiga talada haya, xisbiyada mucaaradkuna door bay leeyihiin. Xisbiyada mucaaradka waxay doonayaan inay ku helaan shacbiyad oo doorashooyinka soo socda ay ka faa'iidaystaan oo mataqaanaa markaa ay xukuumadda dee dhalilaheega soo bandhigaan. Xukuumadduna iyaduna si shuruucda waafaqsan inay iyaguna ula macaamisho xisbiyada mucaaradka ah weeyaan waajibkeedu. Marka haddii iminka la abuuro saaxad mucaarado adag oo mataqaanaa qaabkii dee aan hore u naqaanay xukuumadihii Somaliland soo maro dhan waxay la kulmi jireen mucaarad adag. Waxaad moodaysaa in kulankan maanta dhex maray Kulmiye ka uu abuurayo saaxad mucaaradad oo mataqaanaa adag oo wixii hadda ka dambeeya ay xukuumaddan cusub waajihi doonto. Marka waxaa looga baahan yahay xukuumadda lafteedu si arrintaa u waajahdo, kow, in ay la timaado lafteedu siyaasad ah, siyaasad furfuran oo ah in waxqabadkii iyo ballanqaadadii ay samaysay ololaha ku gashay inay intii itaalkeeda ay wada fuliso, oo mucaaradada adag ay kula dagaalanto waxqabad ay ka hirgeliso dee dalka Somaliland, hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, amniga, cadaaladda, dhaqaalaha. Markastoo xukuumaddu ay waxqabad samayso isla markaana horumarka dalka ay dee sii sare usii qaado, waxa weyn waa fursad siinaysa in mucaaradkii kula dagaalanto oo si dadban ay ugula dagaalanto. Waxaa kaloo ay ka hortegi kartaa mucaaraddaasi in xukuumaddu ay samayso albaab furan oo runtii waxa inta badan dhacda xukuumadaha talada haya iyo dadka dadweynaha soo doorta ama dadweynuhu way kala xidhi furtaan. Aaminaadii u dhexaysay dadweynaha iyo xukuumaduhuna inta badan sidaynu hore usoo barnay mar kasta hoos ba u dhacda. Taa waxaa ka faa'iidaysta mucaaradka, ka faa'iidaysta oo runtii jaaniska aad uga faa'iidaysta. Mucaaradkaana inta badan ku xidhma bulshada oo baahiyahooga iyo danahooga iyo inta badan aad uga hadla. Marka si fursadaha iyo casharadaha hore wax looga barto, xukuumaddan Wadani waxaa looga baahan yahay ee hoggaaminaya Madaxweyne Ciro in uu shacbiga ku xidhnaado oo xukuumadda iyo shacbiga isku xidhnaadaan, isla markaana aanay siinin space ama fakaag ay mucaaradka dhex faa'iidaysan karaan. In xukuumaddu ay xagga xogsiinta iyo warbixinaha ay dadweynaha si fiican ula wadaagto, si wararka mucaaradku bixinayaan ee dhaliisha ah ee mataqaana meesha looga saaro. In xukuumaddu ay la timaado mataqaanaa kulamo ama xiriir joogto ah oo ay dadweynaha la yeelanayso, dadkii gaar ahaan codbixiyaasha u codeeyey, si aan u kala xiriir furmin oo taasna aan fursad u noqon mucaaradka. Marka arrimahaasi ayay xukuumadduna dee iyaduna dhinaceega ay ku waajihi karaysaa mucaaradadan. Mucaaradka laftooduna iyagu waxay doonayaan inay doorashooyinka soo socda ay cod helaan, sumcad helaan. Marka iyaguna mar kasta oo mataqaanaa fakaag ama galdaloola xukuumadda ka helaan way ka faa'iidaysanayaan. Waxaana ku dagaalamayaa, waxa lagu dagaalamaya waxa weeyaan waa kalsoonida bulshada. Mucaaradku waxay doonayaan inay shacbiyaddii kalsoonida bulshada kasbadaan. Xukuumadduna waa in iyadu lafteedu ay taa beddelkeeda ilaalisaa, inay shacbiyaddii iyo kalsoonidii bulshadeeda ay ilaashato, ay ku xidhnaato, oo mataqaanaa markaa iyadu lafteedu ay iska ilaaliso wixii fursadeed ee mucaaradka siinaya awood xooggan oo ay ku wiiqi karaan xukuumadda.
Daawadeen, inta waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkii falanqeynta warka waanu kusoo qaadanay shirkii maanta dhex maray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Kaah iyo Kulmiye iyo xogihii guud ahaanba bulshada ka qarsoonaa ee halkaasi ka dhacay intii shirku socday. Waxaana igala qaybgeliyey tafatire Maxamed Cumar Cabdi Ciro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.